Soo dhawaada jaalayaal, maantan waxaa inoo wadaa taxanihiinii Spring Fever qaybtiisii shanaad. Fadlan haddii ay markii ugu horeysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkan like. Aad ayaad umahadsan tahay jaalle. Taxanihin qaybtiisii shanaad waxay ku bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo maraysay, taasoo ahayd Mrs Bom oo imaatay goobtii ciyaartii ka dhaceysay. Jaakadkeed markii ay furtan waxaa la wada arkayaa inay tahay tiimka cadaanka. Aad ayuuna ula yaabayaa ninkii ahaa Sanjay Q. Isla markan wuxuu soo xasuustay inuu u tagay macallimiinta iskuulka, uuna u sheegayey inuu iskaga baxay tartanka maadaama lugta ay xanuunaysa isaga. Jilibka ayuu dhaawac iga soo gaaray ayuuna dhahay. Isla markaasna duqaan ayaa booskiisa galaysa oo dhahaysa aniga ayaa ku riyoon jiray inaan ka qayb galo tartanka orodada, oo iyadana waxayba ahayd mid ka mid ah waalidiinta ardayda tiimka cadaanka. Qoftii ahayd Miss Bomna iyadana waxay soo xasuusanaysaa 30 daqiiqo ka hor intaysan imaanin goobtan inay macalinkan usoo sheegtay baraha dhankooda caanka ah, taasoo ah mar walba cadaaladda samee xitaa haddii uu soo dumayo cirka. Waxayna u raacisay waxaa ii soo baxay aniga banooniga cadaanka, mana laga yaabo inay igu bedeshid banooniga buluugga, cadaalad darana makaa qaadanayay dheeldheel ayay dhehaysaa. Macalinkan wuxuu la yaaba dhiiranaanteeda oo sidaan dhan yaa u dhiiraneed ayuu leeyahay. Waxaa mar hore u dhihi waa sidaas caadi waay, okay waay ayuu leeyahay, hadda waa bedeli kartaa. Iyadana waa ay aamini leedahay inuu sidaan oo dhan isku dejiyey, waxayna u malaysay inuu khasbi doono. Markaan waxaan arkaynaa iyadooba dhiirigelinaysa tiimka cadaanka. Sanjigiyun isla marka wuxuu u imaanayaa wiilkiisa, wuxuuna ku dhahayaa waad igu ciyaartay soo ma ahan? Maya ayuuna leeyahay wiilkan oo gabadhiisa Jin ahayd ah indheheeda kusoo aragtay ayuu leeyahay. Sanjigiyun waa uu u qaadan la'yahay in tiimka cadaanka ay iyada tababarayso hadda. Looyarkana walaashiisa ayuu weydiinayaa waxa halkan ka socdo iyo gabadhaas sida tiimka lagu tirsan tahay. Sejin waxay leedahay maxaa naga galay cidda ka tirsan tahay iyada, muhiimadda waa inaa aniga guulaystaa. Iyo Jin wuxuu dhahayaa aniga labadiin inaa guulaysatiin ayaan rabay, balse Sejin waxay ku adkaysanaysaa in ay rabto inay guuldaraysato gabadhaas Miswama. Waxayna weydiinaysaa ninkan inuu og yahay sababta ay u imaatay halkan oo ay Siyal ugu soo tagtay. Aad ayuuna ula yaabayaa sida ku ogaatay ayuuna leeyahay. Markaas ayay u sheegaysaa in aabaheed iyo hooyadeed iyagoo ka sheekaysanaya ee maqashay iyada, ayna ogaatay arrinta ka dhacday goobtaas. Afkaada qabso ayuuna leeyahay ninkan looyarka ah, wuxuuna ku dhahayaa cidnaha la wadaagin sheekadan aad maqashay. Iyadana waxay ku xujeynaysaa inuu ka caawiyo sida ku garaaci lahayd Hangiyuul, guushana iyada siiyo, waa uuna aqbalaya isaga. Kadibna waxaa bilaabanaya tartankii. Qaybta koowaadna orod ayaa lagu tartamayaa. Sanjigiyuun wuxuu soo wadayay cunugii Hangiyuul ahaa, balse waa uu celinaya Hangiyuul, wuxuuna ku dhahayaa balanka iga bixi kartid haddii wax walba ay isbedeleen oo ciyaartan banaanka ah ayuu leeyahay. Waa uuna kasoo tagayaa isagoo kasii daba ordi rabana duqdii booskiisa bedeshay ayaa celinayso, waxayna ku dhahaysaa aaba jilibka ku xanuunayay dadka dhexgelinaya inta iska joog. Qoftii Miss Bom ahaydna waa ay maqlaysaa hadalkaas, isagana halkaas ayaa laga sii wadayaa. Iyadana waxay aamin leedahay in duqdaas ay ordi rabto, haddana iyadii macalinkan ayaa ordi rabaan oo ciyaarta waa qor isku sii dhiib. Miss Bomna waxay ku mashquulsan tahay ninkii Sanjigiyu ahaa oo garoonka banaankiisa lagu celinayo, oo waxay xaqiiqsanaysaa inuusan ciyaartan qaybgeli doonin isaga. Ciyaartii ayaan loo bilaabay, aad ayaan looga hormaray iyada inta ay mashquulsaneed, balse si fiican ayay usoo ordaysaa oo ay ka daba imaatay markaan. Balse macalinkan wuxuu sameynayaa inuu iska hordhigay iyada uuna mashquuliyo si xabaariyada uu dhinmo. Sanjigiyun wuxuu ku qaylinayaa arrintaas inay faawul tahay, balse cid maqlaysa ma lahan. Sidaas ayaan looga soo hormaray iyada. Kadibna qoriga ayay u dhiibaysaa duqda. Duqdii ayaan ordayso, dadkii oo dhanna waa ay yaaban yihiin, waxay isleeyihiin maxay tahay duqdan sida u socoto. Kadibna Hangiyul ayay u dhiibaysaa duqdii, asiga ayaa si fiican usoo ordayo. Wiilkii ka horreeyeyna waa uu ka daba imaanayaa, isla markaasna waa uu kasoo hormaray. Goobta markuu imaadana waxaa laga sugayay in uu u dhiibo wiilkan kale, balse qoriga in laisku dhiibi la rabay ayuu kor u tuurayaa isaga oo soo xasuusanayo balankii uu ka qaaday qoftii ahayd Sajiin, kaasoo ahaa in maalinka ciyaarta ay ogaan doonto in uu isaga yahay qof aad ugu fiican iyada iyo inuu yahay qof u xun. Eygan ayaana qabsanaya geedka. Yarkii kalena wuxuu bilaabayaa in eygan uu buursado uuna kasoo qaato geeda. Gabadhii Sajiin ahayd ayaana tiimkooda u dhiibayaan qoriga oo sidaas ay kusii ordaysaa iyada. Markii uu soo qaatana wiilkan waa uu iska soo ordayaa oo wuxuu isleeyahay ka dabagaar Sajiin, balse Sajiin mar hore ayaba tagtay. Sidaas ayaan goosh ku galaysaa iyada oo waa ay ka guulaysatay tiimkan ciyaartii koowaad ee orodka. Tiimka buluugana aad ay u dabaaldegayaan. Midkanna wuxuu isla markii ku qabsanayaa Hangiyul sababtuu u tuuray qoriga. Hangiyulna indhacdas ayuu bilaabayaa, adiga ayaa indhahaada furi waaya ayuu leeyahay. Halkaas ayuuna iskaga tagay. Sanjigiyulna goobtan ayuu iska imaaday, aad ayuuna u fikirayaa isaga. Miss Bomne waxay u imaanaysaa iyada oo gaagaatamaysa, jilibka ayaan ku dhufanaysaa, balse iyada unbaa xanuunsatay. Waxayna ku dhahaysaa dhaawac aa sheegaysa oo dhan waa been, waxaan dhan waxaa u samaysay aniga darteeda soo ma ahan. Aad ayuuna ula yaabayaa isaga siday ku ogaatay wax walba. Waxyaabaha shakhsi ahaan nooga dhexeeyo tiimkaada inaynan saameynin ayaa fiicneed ayay leedahay. Xoogaa waa isdagaalsanaan karnaa, laakiinse ma ahan inaad tiimka iga baxdid ayay leedahay aniga. Isagana sidaas oo dhan kama wado, iyadana eedda iyada ayaa saarayso. Sax waayo waan kugu xanaaqay ayay leedahay, balse arrin ii wanaagsan ayaa igu jirtay. Maxay tahay ayuuna leeyahay arrintaas oo aniga iskaga kay fogeynaysay? Inaa ogaato daa rabtid cunugeena Bamsig waa inaa u keennaa bilada guusha. Finaanta cadaanka ayna rabtay inay u dhiibto, balse wuxuu soo xasuusanayaa yarkii Hangiul ahaa oo ku dhahayay haddii arrinta isbedeshay adigana ma isbedeli kartid, balan ayuuna ka qaaday. Sidaas ayuu ku diidayaa inuu qaato finaanadan. Iyadana waxay leedahay ma waxaad jibinaysaa balanka ka qaada wiilkeena oo eygi yaraa ayay kala jeedaa. Markaas ayuu u sheegayaa in tan haddii uu fuliyo midda kale uu jibinayo. Aad buuna ugu wareersan yahay isaga. Iyadana waxay isku dayaysaa in ay ka bariso inuu u urmeeyo rayada duqaas waayeesha ah ee 70 jirka ee hadda doonaysayna inay ku guulaysato tartamada orodada. Xoogoo jiw murugo ah ayay u galaysaa. Isla markaasna isaga waxa usoo sawirmaayo yarkii kale ee Hangiyul lahaa oo ka raba inuu balanka ilaaliyo. Labadaana midka oo doorta ayuu leeyahay, ma samayn kari ayuu dhahayaa isla markii. Iyadana aad ay u xanaaqday, waana ku qayqaylinaysaa, waxayna dhahaysaa waa markii ugu dambeeyey halkan wax ayaan kuu sheegayaa. Filimkan wuxuu usoo go'ayaa hooyada qoftii ahayd Miss Bom oo warays laga qaadayo maadaama ay kusoo laabatay saaxadda film jilidda. Waxaana la weydiinayaa sababta 5 sano kadib ay ugu soo laabatay. Waxayna sheegaysaa iyada in scriptigan ay ka heshay sababtoo ah wuxuu ku saabsan yahay raadinta gabar, anigana gabar ayaa iga maqan, qisadan aniga ay zaa'id ii taabanaysaa. Isla markaasna waryahan ayaa weydiinaya hooyada maadaama gabadheeda ay ka hadashay in gabadheeda had ka hor ay iskuul dhigi jirtay, maclimad ay ahayd, fasalka dhexdiisana ay naag waalid ah ay ugu imaatay. Isla markaasna waa ay soo boodaysaa hooyadan, waxayna ku dhahaysaa su'aalahaas qaaska ah message ahaan igu soo dir, hadda marow attentionka agtaradan kale inay anigii soo aadaan. Dhanka kalena waxaan arkaynaa looyarka ayaa soo dirsatay hooyadan, wuxuuna imaaday fiiska macallimiinta ayagoo ka maqan, wuxuuna soo fiiriyey cunto uu u keenay qoftii ahayd Miss Bom, balse wuxuu arkayaa Inaysan weli taabanin cunto kalena loo keenay iyada, taas oo ay cunto iyada. Warqad meesha taala ayuun ka arkayaa in Sanjekiyu uu u keeno cuntadan. Aad ayuun u xanaaqay isaga, halkaas ayuun iskaga soo tagayaa. Markaana tartanka xirig jiidka ay dheeli rabaan. Qoftii Sajin ahaydna waxay leedahay, maxay tahay hoos u dhacaya kaa muuqdo? Waa inaa bushkaraysaa ciyaartan. Isagana marka hore go'aanka waa ka labalabeynaya ayuu leeyahay, balse hadda go'aan xoogan ayaa gaaray. Tiimkiisa ayuun hor istaagayaa oo waa uu dhiirigelinayaa, wuxuuna rabaa inuu ka guuleysto qoftan Miss Bom ah. Iyadana tiimkeeda ay dhiirigelinaysaa, balse waxaa la isleeyahay qof ayay sugaysaa iyada oo ninkii ahaa Sanjekiyu halkan ayuu u fadhiyaa. Wuxuuna ka fikirayaa halka wax ay iyada ku dhihaysay, kaasoo ahaa inay isaga u baahan tahay. Waa uuna aamini la'yahay isaga. Ciyaarta ayaan u bilaabo rabto. Tiimkan waxaa ka maqan hal qof oo ah duqdii waayeesha ahayd, orodka ay ku dhaawacantay iyada. Balse markii fambig la yeeri rabay, wiil ka mid ah tiimka buluugga ayaa dhahayo, sidan cadaalad ma ahan, sababtoo ah goobtaas waxaa imaaday ninkii ahaa Sanjekiyu, wuxuuna diyaar u yahay inuu ka qayb galo tartanka, taasoo niyadda u dhisaysa tiimkiisa caddaanka. Hangyul iyo Sijin aad ay u yaaban yihiin, balse waxaa ku faraxsan arrintan Miss Bom. Islamarkaasna Sanjekiyu wuxuu dhiirigelinayaa tiimka oo dhan. Looyarkina wuxuu usoo ordayaa tiimkiisa, isagoo u tilmaamayo in ciyaartan looga baahnayn keliya xoog oo loo baahan yahay in qaabkan ay u istaagaan. Kadibna ciyaarta ayaa u bilaabanayso. Labada hogaamiyene hore ay imaanayaan. Markaas ayuu ku dhahayaa ninkan Yijun ah, Sanjekiyu waa ay qayaantay, waana sababta aan ku aamini karin mar walba. Balse Sanjekiyu wuxuu leeyahay, aniga kuma khiyaanin ee khiyaanoolaha dhabta ah waa adiga. Waxaan arkaynaa hawaagii yaraantooda mar ninkan la haystay lana dhacaya isaga, aadna loo dilay. Islamarkaasna goobtaas waxaa imaaday ninkii ahaa Sanjekiyu oo ka celiyey raggii haystay, maadaama uu badbaadiyeyna. Xitaa asiga oo shaqaynaya ninkii ahaa Sanjekiyu ayuu la joogi jiray Yijun si uu wax usii baro. Hadda ayuuna ku dhahayaa, keliya waxa aan ka shallaynayo waa inaa adiga garab ku siin jiray. Sanjekiyu wuxuu dhahayaa, hadalkaada waa bagatay, soo ma ahan? Markayga ayaa la gaaray ayuuna leeyahay. Xog ayuuna u isticmaalayaa oo tiimkii oo dhan ayuu soo daadiyey, sidaas ayuuna ugu guulaystay. Tiimka cadaanka oo dhanna waa ay faraxsan yihiin marka laga reebo yarkii Hangyul ahaa oo Sijin ayaa aad ugu xanaaqsan. Ciyaarta kale ayaan u bilaabanayso, taas oo ah dhagax tuurka. Laba shay ayaan halkan u suran. Tiim walbana waxaa laga rabaa in shayadan ay ku dhulftaan waxyaabaha loo soo dhigay goobtan si uu shaygan u furmo ayna u guulaystaan iyaga. Sanjekyuna wuxuu caawinayaa macalimadii Miss Bom ahayd, sida loo tuuro ayuuna sheegayaa geedahan, iyadana waxay samaynaysaa midaas. Ugu dambeyntiina tiimka buluuga ayuu u furmayey geedkii loogu talagalay inay furaan. Sanjekiyu markii loo sheegana saddex shay ayuu isku soo qabsanayaa oo xoog ayuu isticmaalayaa isaga, wuxuuna ku dhuftay midkii ayaga loo suray. Sidaas ayayna ku guulaysanayaan oo waa uu furmayaa geedkii. Tiimka cadaankana dabaaldegooda ayaa isqabsanayo. Hangyulna aad ayuu u xun yahay inuu guulaystay qoftii ahayd Sijin oo halkan iska weynaysa iyada. Yijunna si uu guuldaraystay haddana wuxuu sii arkayaa in Miss Bom ay aad ula faraxsan tahay ninkii ahaa Sanjekiyu. Goobtaasna waxaa imaaday hooyada Hangyul oo ah qofta mar walba soo wacdo Sanjekiyu. Waxaan arkaynaa Sanjekiyu oo guriga ku sugan, biladina tirtiranaya. Markaas ayuu Hangyul ku dhahayaa, khayaanoole ayaa tahay adiga, adeerkaaga sidaas ma ku dhigi kartid ayuuna leeyahay isaga. Markaas ayuu Hangyul soo tirinayaa waxyaabaha uu kusoo barbaariyey isaga, wuxuuna dhahayaa, sidoo ii khiyaan karaa qofka keliya ee familkeyga ah, balankaygana uu ugu bixi karaa? Wuxuuna rabaa in loo sheego sababta loo jebiyey balankiisa. Isagana wuxuu iska soo jarayaa, ma ogi sababtaan usoo ortay usoo galay garoonkaas, aana u jebiyey balankii aan la lahaa keliya wiilka aan ka haysta duunka. Markaanna wiilkay ku imaatay, waxaana la weydiinayaa sababta ugu rabay isaga inuu guuldaraysto. Isagana wuxuu bilaabayaa inuu dhaho, ma ogi, keliya waxaan rabay inaan arko iyadoo nool cadaynayso. Markaas ayuu Sanjekiyu isagana dhahayaa, aniga xataa sidaas oo kale ayaan rabay. Labadoodana waxay bilaabayaan inay kala jeestaan oo ay isboojeeyaan. Dhanka kalena habeenkaas waxaan arkaynaa qoftii ahayd Miss Bom oo iska baashaalaysa, aadna u faraxsan, guusheedana u dabaaldegaysa. Geedkii Sanjekiyu uu keenay ayayna ku baashaalaysaa iyada oo ay ku ciyaaraysaa, iyadoo weliba ka fikiraysa ninkii ahaa Sanjekiyu. Waxayna sheegaysaa inay aad uga heshay isaga, dareen aad ahna ay u hayso, balse waa ay isqabanaysaa haddana oo waxay leedahay, maxaan ugu qaaday balanka ah inaan u sheegi doono sababta aan u rabo garabkiisa? Beenna ma sheegi kari, waxaan ku dhihi doonaa beritoole ay is leedahay. Maalinka xigtana waxaan arkaynaa Hangyul iyo Sijin oo halkan ku kulmay. Biladii ayuuna rabay inuu siiyo, balse iyadu ay diidaysaa. Wuxuuna ku dhahayaa, ool bilad fiican oo dahab ma aheen ee iska dhaaf. Wuxuuna ku dhiirigelinayaa imtixaanka oo wuxuu leeyahay, iska ilow xafladan hamoo yar, imtixaanka ayaan kaa rabaa inaad ku guulaysatid. Keeg ayuuna u keenay oo wuxuu leeyahay, keegkan cun. Iyadana waxay soo xasuusanaysaa in xalay ay aragtay fiidiyoga laga duubay xafladda markay iyada faraxsaneed, isagana waa uu iska dhoolacdeynayo, waa uu faraxsanaa. Waxayna ku dhahaysaa, maiga hesha aniga? Balse filimka wuxuu usoo boodayaa dhankaas iyo qoftii ahayd Miss Bom iyo yarkii ahaa Sanjekiyu. Eegi yaraa ayaan kasoo wada rabin goobtii uu ku jiray. Labadoodana biladaha ay u geeyeen. Waxayna ku dhahaysaa, aniga ayaa wadanayo, balse waa uu ku qabsanaya isaga oo wuxuu leeyahay, aniga ayaa soo badbaadiyey, ilmo yarna waa soo koriyey hadda ka hor, ma ii dhibi doonto inaan ninkan koriyo. Bomna waxay ku adkaysanaysaa inay iyada korin karto, macalimadna ay tahay, ilmo badanna ay soo saartay. Waa uuna u ogolaanayaa, balse wuxuu ku xujinayaa in isbuuci laba jeer uu soo booqanayo isaga. Aad ayayna iskaga farxaysaa iyada. Dooreysadii iyo markii ay baxaanna si ay usoo diyaariyeen eeg yar, iyadana warqadda ay sii xiribtay, balse waa uu ka qabanayaa oo wuxuu leeyahay, hadda waxaa la gaaray xilliga aad fulin lahayd balankii aad iga qaadaysay, aadna ii sheegtaa sababtaan ku caawinayay. Iyadana waxay dhahaysaa, maalinkaas ayaan kuu sheegayaa suuqma dhihin, maalinka wax badan ayaa ka dhiman. Isagana wuxuu u sheegayaa in 12 saacadood oo keliya ay ka dhiman tahay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Yijun oo u imaanayo hooyada qoftii ahayd Miss Bom oo isbitaal ku jirta. Waxaan ku dhahayaa, iga raali noqo, waxaan kusoo dahay xoogo jaam, waana soo maqlay in waraysi aad dhibaato kala kulantay. Markaas ayay ku leedahay, soo ima weydiinin sababta gabadhayda aan si xun ugula dhaqmay? Tan waa ay leedahay mar walbo iyada ayaa la ii soo maraa. Looyarkana isla markii wuxuu furanayaa shirkad arrimaha sharciga qaabilsan oo looyaro badan ay ka shaqaynayaan, balse hadda ninkan keliya ayuu u qaatay looyarnimo, waana sekretarkiisa. Aad ayuunu u faraxsan yahay, balse wuxuu dhahayaa, maxaan ku dooratay oo dhex yaala tuuladan ebirta ah? Wax walba ayuunu dhahayaa ninkan. Dhanka kalena yarkii ahaa Sanjegiyu guri ayuu u samaynayey eegi yaraa ay soo kaxaysteen. Miss Bom waxay weydiinaysay sida ay u korin doonto midkan yar. Qurux loo waayo ahaana kuwa timahani ma aqaan sida loo koriyo ayay leedahay. Isaga ayaana waxyaaba badan u sheeg sheegayo, anaa ku caawinaya ayuuna leeyahay. Isagoo guri uu sii samaynayana wuxuu maqlayaa iyadoo ku Dhahayso waan ku jeclahay, balse waxay raacinaysaa aabe maadaama aan u dhisaysid guri. Waa uuna yaaban yahay isaga. Kadib ayuu dhahayaa sidoo kale waan ku jeclahay wiilkaygii, ee ma ii raacaysaa socod? Iyadana waxay leedahay haa, waan soo soconaynaa. Kadibna waa ay soo baxayaan. Eegi yaraana intii labada socdo ayuu ka ordayaa, balse wuxuu ku dhahayaa ninkan Sanjikiyu ah ha ka welwelin, u yaqaanaa goobtan, meel dheerna ma tagaayo. Wuxuuna dhahayaa hal daqiiqa ayaa ka dhiman waqtigii aad qabsatay, ee ii sheeg sababta hadaayo xanaaqsaneed aan ii dhehaysay waan kuu baahanahay, sidaan oo dhan maxaad ugu welwelaysaa ayay leedahay iyadana. Balse isaga wuxuu dhahayaa waxyaabo badan ayaan ku fikiray, mar ayaan isdhahay sababta ay kuu dhahay sidaan waa iyadoo cabsanaya aragtay ama Siyool waxyaabaha ka weydiisay ayay la xiriirtaa. Iyadana maya ayay leedahay. Markaas ayuu leeyahay hadda ayaan gartay sababta waa inaan aniga isku dayayo inaan xad kasoo gudbo oo waalidnimadeeda inaan ku ekaado ayaan rabaa inaan kasoo gudbo. Balse waxay ku dhahaysaa Master Sanjigiyu sidaas wax uma jiraan, midaasna ma ahan. Wuxuuna la yaaban yahay wax ay noqon karto haddii aysan ahayn inaan aniga xad ka gudbayo, maxay noqon kartaa ayuuna ku dhahayaa. Hooyada ayuu ku celiyey su-aasha, maxaa kaa xanaajinayo ayuuna leeyahay. Balse iyada maadaama ay jawaab waasay ayuu fiirinayaa saacadda isagoo ku leh 10 sekin ayaa ka dhiman waqtigaad qabsatay, waa uuna u tirinayaa. Markaas ayay leedahay iyada waxaan ka cabsanaya waa inaan aniga xadka kasoo gudbo. Hooyada ayaa ka daran oo dareen zaa'id ah u haas isaga, waxayna ka cabsanaysaa inay ka gudubto xadka u dhexeeya labadooda oo waxay kala yihiin macallin iyo waalid. Isagana macalimadda wiilkiisa ayuu aad u gaadgaadayaa oo dareen u hayaa, sidoo kale iyadana dareenka ay u haysaa, balse xadkaas ayaa kala celinaya labadooda. Halkaas ayayna ku yaaban yihiin labadooda. Taxnihiina qaybtiisii shanaadna halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsantahay jaalle. Qaybtan qaybta xigtinta ugu kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa sidaasi nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.